Nimayo, meesha waxa ka dhacay, wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, sidaan anigu wuxu doonayay ee aan danta Somaliland ka dhex arkayay bay wuxu dhacay. Waan iska diidayay inaan public-ga kasii sheeg sheego. Xalay saacadihii ugu dambeeyey baan Nabiil Sheekh Cali meelo soo furay ka sheegay. Ninka la yidhaahdo kelmaddii ugu dambeysay, Firdhiya inuu soo noqdo guul weyn bay inoo tahay. 6 bilood gudahood,
Baa khudbaynaya.
6 bilood gudahood waa idin siinayaa. 6 bilood gudahood waxaan aaminsanahay qolyahaas horta qoladii ugaasiyada la dhihi jiray oo hadda madaxweyne ku-xigeenkan dhinaca Puntland baad ka eegaysa, way ka hor imaanayaan waxa Soolbari la yidhaahdo. Waxaana soo bixi doona oo suuqa soo geli doona narrative ah shalayna haddii Alla ka dhigayo saasay de hadalka u dhigi doonaane, Isaaq baa ina haystay oo haddii Alla ka dhigayo aynu ka xorooni, maantana Hawiyaa dib inoo qabsaday. Haddaad arki weydaan iminka intaan hadlaya dad waxaa qoraya, weligay wax dib hay weydiinina. Wallaahi bilaahi tallahi, anigoon ogeyn baan ogahay inay soo qori doonaan ugaasiyadu. Markaa halkaasay aadaya.
Sultan, laakiin fake account baa wax soo qori karaan.
Waxa soo Ha, ii kaadi. May, fake account ma sheegaya, waxaan sheegaya dadka caadiga ah la yaqaana. Waa runta, fake account waa dadka caadiga ah baan sheegaya, macnaha la yaqaano hebel iyo hebel, koonnada hore u jiraan oga. Nimankii la yidhaha Ugaaryahan Naaleeye Axmed oo xaggan gobolka Sanaag iyo meeshaan haddii Alla ka dhigayo dee uu dagaalkii Sanaag ka dhacay uu saameeyey oo la barakiciyey, gogashii nabadeeda madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne ku-xigeenku markii uu tegey magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, anigu waxaan qabaa taasay imanaya, waa ka soo qaybgeli doonaan. Damtaa keenaysa, sababtoo ah waxa weeye sabab ay dee Sool Bari iyo magaciisigeeda ugu sii hilbadiriraan oo isugu soo biyo shubatay Jaamac Siyaado meel lagu dhaafi weydey. Firdhiyihii labadii sannadood ugu dambeeyey daawanayo dadkoodii uu barakiciyey, uu yidhi Ceerigaabo qabsada, waynu gelaynaa, hayaa galaa uu soo diray, maatidii soo qaxday weydinka ogaa wixii Laascaanood kaga dhacay. Hablihii ka soo qaxay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ee cadrada ahaa, wixii Laascaanood kaga dhacay waa ogeydeen. Qariib bay ku noqdeen, inama dalaana iyo degaanaana garana bay yimaadeen, wixii loo geystay waa ogeydeen. Halkaa u dhaafi maayo hablaheennii. Marka cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii waayeelkoodii bay dhexdooda iska dileen, ilhaana ku dhacday. Waxay taransadeen inay bacdiyaal ka noqdaan magaalooyinkii iyo dadkii ay ku dhex jireen qaxoonti. Intaasay taransadeen. Waxa keliya u bannaanay maanta waa inay gogoshaa madaxweynaha aqbalaan oo lagu soo dhoweeyey. Marka wixii hadda ka dambeeyey nimankaan Naaleeye Axmed arrinkooda waa in halkaa uu inoo jooga, fursaddaasaa muuqatee. Qolyahan Faarax Garaad oo Garaad Jaamaca hadda imika arrintiisa ku dheeraaday uu ka mid yahay, kelmaddaasaan kaga baxayaa. Way qaybsamayaan. Markooda horey dhowr qole oo qolaba budagoona u tulanta yihiin, qaybe Axmed Garaadka ka mid ah, nimanka la yidhaahdo nimankaan Warwariya meeshaa degana barkadka, waxaan rajo fiican ka qabaa iyaga qudhoodu inaynu maalin dhow arki doonno iyagoo odayaal iyo rag siyaasiyiin iyo magaciis soo diray oo elebalowgu yaraan wixii kale meel haynoo joogaane aynu nabad isku dhex marno. Marka wixii intaa ka dambeeya dhinaca Somaliland towbada qoladaa Bahararsame, wasiirka qorshaynta ee Puntland hadda waxa ah nin Bahararsame ah, waa ninka ay aadka isugu xidhan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali, waana ninka keliya eeganayaanba Bahararsame. Soomaaliba hadday Somaliland tahay, hadday Somaliland Puntland tahay, hadday meeshan tahay Soolbari, qof micnalahoo meel joogo oo koob shaaha nin u shubi karaya oo masab siyaasiya ka haya mandaqada Soomaalidaba ninkaasaa ka jira. Halkaasay ninkaasay iskaga daba faylayaan xooggooda. Arrinku waa intaas weeye. Nabiilow, soo dhowow.
Sultaan, aad baa idiin salaamaya.
Aan yar ka hormaro, Sultaan, one minute, please.
Axmedow, Baluukaadii Axmed, adoo raaliya, adooba hadlayaaba nimid. Markaa waa inaad summary la yeesha moogta. Midda labaad waaba mashquulsanahay, adaaba qaadan doonee. Horta bismillaahi araxmaan raxiim, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa, si wacan noodu falaqaysa adiga iyo Cabdilaahi, aad baa idiin salaamayaa.
Madasha rag iyo dumarba. Anigu dhowr qodob baan runtii ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan, saad ka dhawaajisayba, magaalada Laascanood loolanka u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. De horta Firdhiye xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud buu ku biiray, iyagaa horta kaga guulaystay. Taasi waa qodob. Xasan Sheekh Maxamuud baa kaga guulaystay loolankaasi. Su-aasha haddaba meesha taallaa waxa weeye aragtidii iyo siyaasaddii uu Firdhiye Villa Soomaaliya uga soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnayd doorashooyinka soo socda ee Villa Soomaaliya, in xildhibaanadii qoondada ahaa ee Hartiga ahaa iyo Daaroodka ahaa ee ka soo baxayay Puntland ee Warsangeli iyo Dhulbahante ahaa in Puntland laga soo goynayo, oo awalna Puntland baa soo xuli jirtay arrintaa, oo waa kan dee ninkan Jamaal oo arrintu berigii ka xanaaqo Siciid Cabdulaahi Danayo, nin kaloo isaga jufadiisa lagu bedelay oo laga dhex arkayay Nabad iyo Nolol inuu la socday. Arrintaasi waa arrin lafteedu meesha taalla oo imana soo socota. Qodobkaasi intaasaa kaga gudbaya. Arrintan Jamaal oo arrintu isku soo horta Jamaal de waana isku xidid hoosena way yihiinoo ninka la idhaa Firdhiye dadku saa u ogaadaan waana isku seedi. Maqaarsaar unbuu ka ahaa meesha. Heshiis waxaa jiray hoose oo inay dadku la socon oo isagii Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray in matalaada noocaasa uu meesha ku matalo marka hore, oo uu Firdhiye iskaga sharaxo oo uu idhaa Warsangeliyoona madaxweynenimo meeshii Laascaanood inooga doonaya, kadaa kadaa wa kadaa kadaa. Laakiin arrintu sidaa may ahayn. Arrintu siday maanta u dhacday bay ahayd gorgortan siyaasiya inuu xildhibaanada soo socda federaalka inuu xildhibaan ku noqdo qaato ayay Villa Soomaaliya ku heshiiyeen, iyo hadda muddada inta doorashooyinka ka hadhay mandate uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud in wasiirnimo la siiyo. Waata keentay markaa gruubkii ay wada socdeen ninka la idhaha Cabdirasaaq Khaliife ee lahaayeen Firdhiyaanu ka soo horjeednaaye, maalimaha waxaa la akhriyey inuu jambiga u furo Cabdirasaaq oo uu 15-kii codu meesha ka helay, codadkii yaraa meesha ka helay uu Firdhiye ku wareejiyo. Waa dhiil siyaasiya oo uu galay weeyaan oo labadaa qodob khuseeya oo arrinta soo socota xildhibaanada ah iyo muddada mandateka hadhay inuu wasiirnimo qaato. Jamaalo wasiir federaal aad arki doonaa iminka muddadan hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaa markaa intaa kaga gudbo, qodob kaloo isaguna xasaasiya baa jira. Ninka Cabdirashiid la yidhaaho ee xildhibaanka Puntland ka ahaa ee Warsangeli ee ku-xigeenka Firdhiye imika ka qaatay magaalada Laascaanood, wuxuu ka soo jeedaa magaalada la yidhaha Ceelbu. Ceelbu loolankii ka dhacay iyo farxadkii laga soo eriyaday aragti ahaan iyo siyaasi ahaan dadkay isjufo hoose isku ahaayeen oo siyaasadda Soomaali, siyaasadda Puntland aaminsanaa ayaa horta ka soo ereeday, isaga oo le madaxweyne ku-xigeen baan ahay, deegaanadii Warsangeliye Sanaag Bari baan keenayaa. Isaguna horta loolan dagaal oo colaada ayuu dadka deegaankaasi gelinayaa. Taasi waa shaki la-aan soo socota weeyaan in dhulkaa lagu diriro, Puntlandna ku hilba dirirto, duulaankanuu ninkaasi hogaaminayaana uu dagaal soo qaado, Firdhiyana uu idhaa horado xadkii soo xidh, ayaa horta halkaa iyadana ka soo socota. In dhulkaa lagu diriro, Puntlandna ku hilba dirirto, duulaankanuu ninkaasi hogaaminayaana uu dagaal soo qaado, Firdhiyana uu idhaa horado iyadana ka soo socota. Kala yaaca iyo farxadka siyaasiga oo arrimahan ka dhalanaya oo runtii Cabdirasaaq Khaliif nin hadalladiisii iyo siyaasaddiisii markaynu uu ka hadlayey xagga hartiga ah, hartinimadii iyo Puntland laxajeclo weyn ka qaba ayuu ahaa oon Villa Soomaaliya iyo aragtideeda aan la socon. Tiina waddadii ma marayo imika ninka la dhaa Firdhiya, qibladiisu waa Muqdisho. Puntland xaaladaha horta aadkay u qallafsanay siyaasigaa baa soo wajihi doona. Somaliland fursado waaweyn oo siyaasiya ayaa halkaa horta uga soo baxaya, oo Suldaan adigii imika taabtay qolooyinkii reer Hawdka ahaa, qoladii reer Hagar iyo waxbaba lama joogaanba siyaasiyan, oo yarkii Shiine Meel alliya meeluu maray iyo cid ka hadlaysaa ma jirto. Guud ahaan labadii sannadood oo Firdhiya meeshan joogayna, Hawdka iyo Buuhoodle iyo deegaanadaasoo dhan haba yaraatee nidaamkiisa muugeyn, dadka deegaankaa joogaana way ka soo horjeedeen. Tii oo siyaasadiina sii xoogeysatay, sidiina iska beddeshay, way ka soo horjeedayaan. Anu dhowrkaa qodob baan runtii ku dari lahaa oo ii muuqda oo runtii waaqiciya, waaqac weyn ay dooda ku salaysnaata moogti. Ninka Cabdirashiid la idhaha abwaanku duulaan dagaal buu qaadayaa, ceel buubuu ka bilaabayaa oo jufadiisa hoose ka soo jeedo, isagoo le xadkii baan soo xidhayaa. Dhalinyaro isaga la jufaa ama rag isaga la jufaa oo Puntland nidaamkeeda ka aaminsan ayaa loolan dagaale horta halkaa ku dhex maraya, isagoo ka dibaaqaya maalmihii laga soo eriyaday meeshaas, isagoo ka dibaaqaya arrimo siyaasiya oo kursiga markii Puntland laga qaaday baarlamaanka, oo runtii isaga laftiisu halkaasi arrin uu ka aad uga qabaa. Qolooyinka xildhibaanada, qolooyinka kale iyaguna Ciise Maxamuud ee Aranjan, dadku waa inay fahmaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo falsafadda Villa Soomaaliya lagu hagayo ee Puntland ku wajahan. Waxaa loo qorsheeyey in iska daa Dhulbahanti iyo Warsangeli oo Laascaanood laga soo xulo, Furdhiya ka soo xulo xisbigaasi, in xitaa Majeerteenkii reerihii kale Puntland ciddii u baahan Laascaanood laga soo xulayo. Haddii qolooyinka Gaalkacyo deganna daanta kale ee Galmudug laga soo xulayo, oo Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadu soo xuli doono, muran siyaasadeed laga furayo, dowladduna ay odhan doonto annagaa managekii hayna. Dhibaatooyin fara badan bay dadka deegaanka iyo siyaasiyiintu sheeganayaan, kuwa Gaalkacyo degan ama Mudug, Majeerteenka iyo qolooyinka Leelakasaalka ka soo jeeda, oo Siciid Cabdulaahi Deni bay ka cabanayaan. Saa la ajligeed qaybtan kale ee Galmudug xildhibaanada ka soo baxay ee codka laga siiyey baanu sixinay oo saxa. Kuwa reer Nugaaleedka ee Ciise Maxamuudna iyaguna toos bay iskaga xaadirinayaan meesha la dhaa magaalada Laascaanood, oo siyaasadda qorshaysan ee falsafadda Villa Soomaaliya taallaa iyo xisaabta isku dhufsadeen isu geysteen waxa weeye: war Somaliland intii dowladnimadan iyo waxaynu dhisanay miyayna la joogtay? Maya. Ma dastuurkan federaalka qabya qoraalka qayb may ka ahayd? Maya. Xildhibaano iyo wax ma laga soo xuli jiray deegaanadooda? Maya. Soo suuqa Bakaaraha un lagama xuli jirin? Haa. Dowladnimo iyo wax istaagtay iyo wax dhibaata ka dhacday may jirtaa? May. Dee Puntlandna maxaa diidaya? Dhammaan iliidka Hawiye ee maanta Villa Soomaaliya joogo, Xasan Sheekh Maxamed ugu weeyey, falsafadaasay aaminsan yihiin in muran siyaasadeed la furi doono oo Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasiyiin waaweyn laga hadlaysiin doono, oo ninkan la yidhaha in Cabdirashiid laftiisu oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ah oo nin reer Muduga oo qayb ajandahan ka ah. Waa aragtiyaha soo socda ee mustaqbalka ah. Xildhibaanada Siciid oo aad soo xushay, beelihii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii way diidan yihiin. Qaar waa kuwa reer Mudugii jooga Gaalkacyo dhinacii kale ee Galmudug, kuwa reer Nugaaleedkii waa kuwa xaggan kala jooga, kuwa reer bariga laftooda oo qaar maalmihii dhoweyd bay baynu arkaynay Dishishe iyo Siwaaqroon lagu leeyahay maamulkan ayay ka qayb qaadanayaan Laascaanood la dhisayo. Logically maxaa diidaya in haddana la idhaaho odayaal xildhibaana ah oo reer barigii, Majeerteenkii reer bariga ugu badnaa iyo Dishishihii iyo Laascaanood bay xildhibaanadooda ka soo xulanayaan, oo Siciid Cabdulaahi Deni baa lagu caburiyo noo diidan, berigii horena naga boobay? Buuq noocaasaa la furi doonaa, waana khatar weyn bay arrintaasi Puntland ku ti. Haba yaraatee Somaliland wax arrintaa kaga nusqaamaya ma jirto. Maaha markii koowaad ee Somaliland Laascaanood laga qabsado. Somaliland hal mar oo waqtigii Daahir Riyaale madaxweynuhu joogay ayaba la gaadhay. Intii ka horreysay mabay jiri jirin Somaliland, may joogi jirin. Maxamed Xaaji Ibraahim Ali, Allah u naxariistee, siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo aqoonsiga iyo ilaa Daahir Riyaale waqtigiisii bilowgiisii waa iska socdeen, oo markii xogayihii guud ee arrimaha dibadda Maraykanku ay timiday, dee waqtigaasi dhulka ugu badan ee Sool baray dee Somaliland gacanta berigaa kuma ahayd. Markaa wax alliya wax iska bedelayaa ma jiro. Waxaad ka garanaysaa siyaasadda hadda xoogeysatay ee Maraykankii iyo dowladihii waaweynaa iyo uu miiskii caddaa ee Aqalka Cad ee Maraykanka ah ee Somaliland aqoonsigeega yaallo inaan wax iska bedelin magaalada Laascaanood ayaa horta taasi caddaynaysaa. Gudaha Soomaalida dhexdooda iyo buuqa social media iyo brobagandada iyo waxaasi waxay ku wajahan yihiin xagga Puntland. Qodobadaasaan ku koobaya. Aad baa idiin salaamaya, waa soo celiyey Suldaan, waan mashquulaya, noo wada.
Maya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nabiilow. Samaalaynu siin doonaa. Khiyaaray, waxaa xusid mudan meesha la yidhaahdo Laascaanood tan iyo 2010-kii, waagii uu madaxweynaha noqday madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allah u naxariiste, waxaa ka dhiceeyey doorashooyin qof iyo coda. Doorashadii ugu dambeysay ee 2021-kii ka dhacday, waxaa lasoo doortay golaha deegaanka, waxaa lasoo doortay, haddii Alla ka dhigayo, golihii wakiilada. Waxay sidoo kale kuwaasina doorteen maayaradii matalayay degmooyinka ay doorashooyin ka dhaceen Somaliland oo dhan, kulli Laascaanood. Tii 2017-kiina oo doorashadii madaxweynaha Somalilandna waa weydeen, 170 goobood in ka badan baa gobolka Sool ayay doorashadu ka dhacday. Marka xaqiiqdu waxa weeye, maanta waxa ayaan darro ah in doorashadii sidaas deegaankaas uga dhacaysay ee dadkaasi ay qofkay doonayaan u dooranayeen, included ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, hadda ka hor ku soo baxay oo siyaasadda halkaa ka soo galay, in maanta hool yar oo 150 qof qaaday in dad la isugu keenay, arrinkoodii lagu soo ururiyey, waxay aayad cad u tahay ama tusaale cad u tahay markaaad Somaliland ka mid tahay sharafka iyo qiyamka iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka yaalla. Marka aad Soomaaliya, haddii Alla ka dhigayo, dhinaceeda aadana ama aad hoos gashana, waxaad ka dhaxlayso waa farqiga u dhexeeya weeye. Waa shalay iyo maanta, waqti dheer uma dhexeeyo. Dadkii shalay codayn jiray ee iyagu gaabin jiray ciday dooranayaan maanta daawadayaal bay ka yihiin. Xalay waxaa la sheegayay in hogaamiyaha Soolbari qaar baa sheegaya $20,000 baa ayaa lagu baayacaya halkii cod. Ma aha doorasho. Markii ninkii waxoogaa dee haysa karasha ayaa kusoo baxaya. Marka ninka la yidhahdo imika waa kuwan, waxaan halkan ka arkayaa ninka la yidhahda abwaankii oo Xamar u mahad celinaya. Waanu u mahad celinaya aniga iyo Fardhiyaba, nimanka odayaasha meeshana keenay. Marka iyo meesha guul baa ka dhacday. Guusha ka dhacdayna waxa weeye, innaga waxay nala dagaalamay niman la yidhaahdo Harti oo la baxay Hiil Harti. Nimankii iyaga ahaa halkay maanta kala gaareen